Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Heritage TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan imikada tan waxaa ka mid noqonaya fadeexad iyo sidoo kale ceeb horle ayaa ka dhalata dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madhabaa in Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Xasan Cali Nuur Shuute ay kasoo carareen furimaha dagaalka? Muxuu ahay isla xisaabtanka adag ee xalay ka dhacay qeybo ka mid a Villa Soomaaliya ee lagula xisaabtamayey ee Odowaa iyo sidoo kale Shuute? Kulanka Xasan Sheekh oo la qaatay iyo sidoo kale waxaa ka soo baxay wararkii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Al-Shabaab ma waxay doonayeen inay culeys soo saaraan caasimadda Soomaaliya Muqdisho? Duleedka Jowhar waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ay go'doon xoog leh ka sameeyeen xilli ay hore uga baxeen magaaladaasi madaxdii ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Ma dhaba in dalka la gelinayo xaalad culus oo dagaal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka socda iyo sidoo kale waxa la filan karo. Wakiilada beesha caalamku waxay walaac xoogan ka muujinayaan iyaguna sidoo kale ee xaaladda ammaan ee gudaha Soomaaliya, xilli ay doonayaan inay wada hadallo kala duwan la yeeshaan madaxa ugu sareysa ee dalka si looga hortago maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe culeys xoogan soo saarayay magaalooyin ka tirsan dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkana. Si aad daawad nagu soo biiro, kamid noqo saaxiibada nagu xihan, muuqaalka la garay, share garee oo la sii wadaaga asxaabtaada aragteena qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ceeb iyo fadeexad horle ayaa ka dhalatay dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kusoo jabeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana dib uga gurteen. Waxaana ceebta iyo fadeexadda inteeda badan dusha loo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayay in ciidanka oo difaacyo kala duwan kule duleedka Aadan Yabaal inuu gudaha magaalada u raray, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay si fudud ula wareegaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi kadibna dagaalka ayaa la sheegay intii uu socday inuu jooga magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan, sida ay ku doodayaan dadka dhaliilaya siyaasadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayay in intaasi kadib shalay oo magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan isaga soo cararay, islamarkaana sidoo kale uu diyaarad gaara ka soo qaatay isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dadka diidan Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay safarkiisa oo kaga soo kicito Moqokori Muqdishona ku yimid ku tilmaamayeen mid uu soo cararay, islamarkaana sidoo kale cagaha oo wax kaga soo degay. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u falanqeynaya, waxaana ay tilmaamayeen in fashilka dagaalka Odowaa uu iska leeyahay, islamarkaana sidoo kale tallaabooyin deg dega in la qaado ay tahay. Hase ahaatee, waxa aan indhaha laga qarsan karin in dadka taageersan ay tilmaamayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan wax eeda lahayn, islamarkaana dagaal ciidan gala jab iyo sidoo kale guul intaba ay u leeyihiin ee ama yoolkooda uu yahay ama mid kastoo ay suuraysan karaan. Aadan Yabaalna ay ka mid ahayd meelaha lagu soo jabay sidii lagu guuleysta qaybo ka mid ah gobolada dalka dagaalo culus oo lagula garo ururka Al-Shabaab intii uu hogaaminayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale dadka taageersan ayaa ku doodaya in socdaalkiisa uu ahaa mid uu u wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga arrinsanayay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Muqdisho ayuu yimid Odowaa Yuusuf Raage, waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Habeenkii xalay ahaa aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan albaabadu u laaban yihiin oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana la isla gorfeeyey sida ay xaaladuhu yihiin, iyada oo sidoo kale aragtiyo kala duwan la iswedarsaday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbixin guud iyo sida ay wax u dhaceen oo ay ku suurto gashay in Al-Shabaab ay la wareegto qaybo ka mid ah magaalooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ugu suurto gashay waxa uu ka hor sharxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax sare uu ku jiro la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Waxaa sidoo kale wax la iska weydiiyey sababta Aadan Yabaal dib ay uga soo gurteen ciidamadu iyo sidoo kale waxaa xiga kadib qabsashada Al-Shabaab ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay Odowaa Yuusuf Raage inuu warbixin dhammaystiran siiyey, inkasta oo albaabada u laabnaayeen kulankan, islamarkaana dadka ka qayb galay ay ahaayeen kuwo kooban. Hase haatee ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo dusiyey in halkaasi ee waxa ka dhacay ama kulankaasi ujeedkiisu ahaa in la isla xisaabtamo, islamarkaana xog rasmi ah la kala qaato. Waxaa la filayaa go-aano waaweyn inay kasoo bixi doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana la hirgelin doono weliba sida ugu dhaqsaha badan. Hase ahaatee lagama sii hordhici karo waxay yihiin go-aanadaasi iyo sidoo kale sida dhabta ah ay ku dhalan karaan.
Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka halkaasi ka dhacay waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo imikada tanna waxaa jira saraakiil iyo askar nolol iyo geeri toona lagula ayaa, hase haatee ugu dambeyntii loo tacsiyey kadib markii 4 maalin oo xiriira la weysanaa. Waxaa ku jira Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare, taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ilaa iyo imikada tan aan raq iyo ruux toona lagu haynin. Hase ahaatee ilawareedyo kala duwan oo ehelkiisa ka tirsan ay xaqiijiyeen inuu geeriyooday, islamarkaana Al-Shabaab ay dileen, balse ma jirto muuqaalo iyo sidoo kale cadeymo rasmi ah oo soo bandhigaya nolol iyo geeri midda uu ka sugan yahay. Sidoo kale ma jiro wax hadala uu kasoo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab bayaan ay soo saareen isla maalintaasi waxay ku sheegeen in halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen 126 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee ee guddoomiye ku-xigeenka hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen amaba ay ku shaydeen ku dhawaad 200 oo wiil oo ka tirsan ciidamada ururka 87aad ee guutada 77. Ti oy dheerta inuusan sheegin ama uusan faahfaahin rasmiga ka bixin ciidamada ka geeriyooday ururada kale iyo sidoo kale guutooyinka kale ee ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal si rasmi ayay ugu gacan gashaa ururka Al-Shabaab, waxaana saacadihiina wadarta la faafinaya warar kala duwan oo la xiriira inay tacadiyo waaweyn ka geysanayaan halkaasi. Eedeymaha loo jeedinayo ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ah inay kufsi wadareedyo ka geysteen magaalada Aadan Yabaal, sidoo kale inay dad shacaba gowraceen, kuwaasi oo ahaa dadkii magaalada kusoo dhaweeyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Hase haatee markaad eegto sida wax u socdeen, warkaasi mid khilaafsan ayaa soo baxaya. Tusaale ahaan, ee maalintii 16-ka Abril ee Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada Aadan Yabaal, Koba ku Tukade oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay warbaahinta Al-Shabaab waxa uu sheegay in magaalada uu ku sugan yahay wax shacabana aysan joogin, waana mid khilaafsan hadalka ah shacabka ku sugnaa Aadan Yabaal ayaa la gowracay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in ka hor intaysan Al-Shabaab soo gelin magaalada Aadan Yabaal la sheegay in dadka shacabka ah ay isaga qaxeen magaaladaasi, balse lama xaqiijin karo sababo la xiriira in magaalada isgaarsiintiisu ay tahay ama isgaarsiinteedu ay tahay mid adag, islamarkaana xogaha rasmiga ee la helayo ay tahay mid cadidan, kadib markii ururka Al-Shabaab culeyskooda ay xoogga ku saareen sida ay u cabiri lahaayeen ama u ilaalin lahaayeen xogta ama helista xogta rasmiga ee ku saabsan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ugu dambeeya Aadan Yabaal halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxay kasoo kordhana muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwana xigay ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan warkeena. Duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho xale waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar culus ku soo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo isweedarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan garabyadu. Lama soo werin ilaa iyo imikada tan khasaaraha dhabta ah. Hase ahaatee dagaalka ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku galaan saldhigga, islamarkaana si toosa loo wareegaan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen, islamarkaana dhagaha ku dhufteen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda magaaladu saaka waa mid degan, mana jiro wax qas iyo sidoo kale fowdaha uu ka jirta, markii laga reebo in xalay ee mahadhooyin ay reebeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee aagaasi weerarka kusoo qaaday. Ceelasha Biyaha waxay dhacdaa duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhowr kilomitir oo kale ayayna u jirtaa magaalada, waana deegaan istaraatiiji oo laga ilaaliyo amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamo kala duwan oo dowladda ka tirsan oo booliis, nabad sugid, military iyo sidoo kale ee isugu jira ayaa halkaasi saldhigyo kala duwan ku leh, waxaana ee sidoo kale difaacyo kala duwan ay ka xiran yihiin qaybo ka mid ah aagga Afgooye iyo deegaanada ku tirsan. Wixii warar ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalada sidoo kale warka kuwaana xiga. Guud ahaana warka aa kala socotan Initiative halkaasi noogaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kala garay, share garay, wala sii wadaaga asxaabtaada aragtadana qaybta fallada naguraab. Waan kaa madnaqaya dabashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.